Mid ka mid a beelaha ugu miisaanka culus gobolada galbeedka Somaliland ayaa habeennimadii xalay taageero mugle oo koobsanaysa cudud iyo cod wada socda la barbar istaagay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madal si weyn loo soo agaasimay oo ay beelahani ku muujinayeen taageerada midaysan ay u hayaan xisbiga Kulmiye ayaa qabsoontay, waxaana kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada, maayirka magaalada Boorama, oday dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay oday dhaqameedka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beelahani, waxaana ay bayaamiyeen mowqifkooda ah in wakhtiga doorashada ay taageeradooda la hubsadaan sanduuqa codbixinta ee xisbiga Kulmiye, iyagoo markaasi ku dooranaya horumarka, midnimada iyo ictiraafka soo dhow ee uu dalka u horseeday xisbiga Kulmiye oo mar labaad u sharaxan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo reer Nuuro badheedhaha iyaga inaan taageerayno xusbiga Kulmiye, diyaarna u nahay inaan taageerno si mug iyo miisaanle ayaan caawa badheedhaha iyaga u caddaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay, aad iyo aad diyaar reer Nuurugu yahay. Miga hooy iyo hiilaba waa la berber taaganahay.
Beesha reer Nuur waxay go'aan ku gaadhay inay taageero mug iyo miisaanbale iyo codka oo isasita ay siiso musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saaji Sacad iyo dhammaanba qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan siinanaa. Waan ha noolaad Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Codka waan siinanaa, diyaar baan nahay. Arrintani jawaab bay u tahay Ceel Afweyn. Reer Nuur wuxuu gartay inuu doorto oo au dhiso Muuse Biixi Cabdi iyo Mister Saaji Sacad. Jawaabtaasi Ceel Afweyn bay jawaab u tahay arrintaas.
Maantana waxaan leeyahay reer Nuur waa Kulmiye. Dili waa reer Nuur. Marka dili reer Nuur bay ka turjumaysaa. Reer Nuur waa Kulmiye, reer Nuur waa Kulmiye. Hadalkii maalintii aan lahaa Madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waxaan u faray fariin naga gaadhsiiye ah annagoo reer Nuura inaannu codka ku siin doonno ayaa wasiirada u faray. Waxaan u malaynayaa fariintu maalintii way yar kala dhinayde, caaway dhan tahay. Iyadoo dhan baa caawa loo geyn doonaa haddii la yidhaahdo. Iyadoo dhan ayaa caawa loo geyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo leeyahay reer Nuur mid baan leeyahay, reer Nuur mid baan leeyahay. Waar reer Nuur waa beelaha ugu codka badan beelaha Somaliland bay kayuu ku jiraa, uu ka mid yahay. Innagoo sidaasa in oo beelaha Somaliland qaar ka mid yahay xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba hogaamiye ka yihiin, in layna yidhaahdo reer Nuur aqal buu galay oo isha laynaga laliyo, nasiib darray inagu tahay, caybay inagu tahay, cay ayay inagu tahay. Reer Nuur reer aqalqaado wuu ka badan yahay. Reer aqalqaado la ydhahay aqal hore aqalkaasay galeen wuu ka badan yahay reer Nuur. Kulmiyana waxaan leeyahay labayntii reer Nuur wuu ka hor joogaan maanta, caawa way ka hor joogaane, iidaanso oo bilaabiye ku liq.
Waxaan annagu diyaar u nahay, haddaan nahay beesha reer Nuur iyo odayaasheedii oo halkan taagan, inaan taageerno xusbiga Kulmiye. Aan diyaarna u nahay inaannu xusbigaa aanu ka mid nahay. Haddaanaan ahayn madasha isma aanaan soo taagneen, isma aanaan soo taagneen. Nin habare dhashay halma dhaafi waayo. Isma aanaan soo taagneen madasha aan taagannahay. Marka xusbiga Kulmiyow, beesha reer Nuur iyo odayaasheedaa taagan, iimaansada.
Yahay waxaanu codkayaga, taageeradayada iyo caqligayaga iyo cilmigayaga oo weliba lanagu hanto aan siinanaa oon ku taageeraynaa xisbiga Kulmiye yaan ku taageeranaa annagu. Waxaan leeyahay reer Nuurow, maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo caqligaaga waxaan siinaynaa xisbiga Kulmiye. Reer Nuurow, waxaan leeyahay ha noqonina saddexdii dibi ee libaaxu kala hadlaystay, ee dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa Iyo dibigii casaa ee midba meel uu ku cunay. Waa reer Nuuro, waxaan ku leehay, Kulmiye waraab libaax waa kugu wada cuno. Kulmiye libaaxu ha kugu wada cuno, meel kale ha marin, codkaaga meel kale ha geynin.
Waxaa la yidhi ninkii looda u heesay wuxuu yidhi: "Bilee dirirkuba kuu daneeyo kuu daruureebu, bilee dirirkuba kuu daneeyo kuu daruureey." Haddaba maanta waxaan ku jirnaa dirirkii wuu inoo dahay, wuuna daruureeyey. Waxaan leeyahay sidaasaan gamcaha isku qabsananaa.
Aad baan markaa ugu hambalyaynayaa oon ugu bogayaa oon ugu ducaynayaa odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, hablaha, dhammaan ka soo qayb galay halkan ee inaga riday heeryadii ina saarnayd inaga riday. Aad baan ugu mahadnaqaya, aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa weeye taasi waa taa, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye, waa inoo Kulmiye.
Waxaan leeyahay maanta haddaan nahay beelweynta reer Nuur, waxaan ku soo biirnay si mug iyo miisaanle xisbiga xisbi xaakimka talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xisbigiisa Kulmiye. Waxaan leeyahay si xoog iyo miisaanba ku jirta oo caqli ku jira ayaan ula shaqaynaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waan dooran lahayn maanta xisbiyada kale ee leenahay way cusub yihiin, laakiin aniga fikirkayga ma cusba, waayo dadka xisbiyada kale maanta ama ururada kale ku jira waa dadkii Kulmiye ka dareeray. Waan dooran lahaa qof cusub oo da'yar oo caqli cusub ku jira, laakiin yaa laynagu sirin xisbi cusub ayaa nahay oo dad cusub baan nahay. Ma jirto taas.
Ku duceeyo ducaan sidaa sidii Nebi Moxamed nurkiisa laga heliyo, amase Sayid Cali fadhiga looga sarakacyo, amase Cumar binu Khadaab looga wada baqyo. Saajinow guulaysa, guulaysa geesiyo.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland Cabdikariin Muuse Maal iyo sidoo kale xildhibaan Bashiir oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, walaalayaal, waxa weeyaan annagu arrinta ugu weyna maanta aan idinku baaqanno ee aan rabno in haddii aan nahay siyaasiyiintii Kulmiye aanu hayno waxa weeyaan, haddii aynu maanta xisbiga Kulmiye si weyn oo ballaadhan aynu u taageerno oo codkeennu uu noqdo codka uu ku guulaysto xisbiga Kulmiye, waxaan idinku ballan qaadanaa, inkastoo xisbiguu leeyahay dhisme iyo qaab dhismeed uu leeyahay, haddana inaynu doorashada dambe u tartanno madaxweynaha soo socda ee Somaliland ayaynu ku doodi karnaa haddii codkeenna aad hal mar aad ina siisaan oon ku soo baxno, xaqna waanu leenahay.
U mahadnaqayaa odayadii xaggan ka hadlay ee gendaha ahaa ee reer Nuur. Odayadaasi iyagaa caawa jaangooyey codka reer Nuur xagga uu marayo. Annaguna haddaannu nahay siyaasiyiintii ay iyagu matalayeen, iyagana matalayey, annaguna waxaan ku hoggaamin doonnaa reerka halkaa odayadu ay mataqaannaa codkooga dhigeen ee ay u qoondeeyeen in la maro. Waxaan xaggan ka caddaynayaa intiina halkan fadhida qof jujuub lagu keenay ama baryootan lagu keenay inaanu jirin. Qof walba uu u yimiday inuu muujiyo taageerada uu hayo xisbiga Kulmiye. Sow ma aha? Sow odayadii gandaha ahaa ee Caaqil Ibraahim hoggaaminayey iyo oday Cumar warkii ay idin yidhaahdeen iyo go'aankii ay idiin qaadeen sow kuma go'daan? Sow xisbiga Kulmiye sidaa kuma taageeraysaan?
Inuu noqdo guddoomiyaha afraad, iyadoo loo tusmaynayey inuu madaxweyne ku-xigeenka maanta noqdo, nimankii soo taagay ee taageeray ee beesha reer Nuur bay ahaayeen. Markii lagu yidhi keen inaad caddaynayso in dadku maalintaa halkaasaan ka taageernay, annagaa taageerayna Saajin, danta Somaliland baa ku jirta, danta waddankaa ku jirta, annagaa Muuse Biixi Cabdi taageerayna. Sow sidaa ma aha? Sow idiguma raacsanidin? Sow innagu maynaan daaficin? Sow maantana innagu nabadda maynaan qaadin? Wasalaam.
Wasiir Saajin, murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, caawa kaambaynku wuu kuu dhan yahay, reer Nuur baa kuu joogaa. Reer Nuur awalba xisbiga u joogay wayse soo abaabuleen. Kulmiye waan ugu nimidnay reer Nuur. Haddii maanta loo haysta inuu reer Nuur marti ku yahay Kulmiye, Annaku waanugu nimidnay Kulmiye reer Nuur. Ismaaciil baa nagu hoggaaminayey, rag fara badan oo halkan soo fadhiya ayaa nagu hoggaaminayey oo taani ka midii oo hor socday. Maanta reer Nuur kuma cusbo Kulmiye. Markii Jibriil Yoonis Kulmiye ka tegey ee 2017-kii xagga Maxamed Cali u gaadhayna, waa reer Nuur wuu ku hadhay, wuu ku hadhay reer Nuur Kulmiye wuuna ahaa. Waxaana muujinaysa codka degmada Dila iyo Idha ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye ka helay ayaa markhaati ka ahayd.
Nuur waxa weeyi mucaarid. Reer Nuur wax go' lagu qaado uu ka wen yahay. Inta halkan fadhida iyo inta bannaanka fadhidaba musharax waa reer Nuur iyo in kaloo bannaanka joogtayba waxayna diyaar u yihiin siday kuu dhisi lahaayeen. Muruq iyo maskax iyo maalbana way kuu hurayaan, diyaarna waanu la nahay. Adigana mid baan kaa codsanaynaayo, dadka intaa leeg ee iskugu kaa yimiday runtii jacaylka iyo hilowga ka muuqdo. Hoolkan xaflado badan baa ka dhacayay habeennadan. Waxaan doonaynaa rikoodhkii caawa soo xidhmaya inay xafladihii halkan ku xidhmaan, maadaama oo aan qaadnay rikoodhkii xafladihii halkan ka dhacayay. Runtii xafladdii ugu miisaanka cuslaydna ay caawa halkan ka dhacday. Waxaan ugu baaqayaa tolka qiimaha badan le halkan jooga siday caawa isku muujiyeen inay 13-ka Noofembarna sanaadiiqda codkoogu deegaamadeenna uga muuqdo.
Ugu dambeyn ayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo madashaasi soo afmeeray ayaa soo dhoweeyey taageerada beelaha, waxaana uu ku tilmaamay mid jaangoynaysa natiijada doorashada, xisbiga Kulmiyana u horseedaysa guul taariikhi ah.
Halkan aad iyo aad uga salaamayaa oo xafladani xafladaha kale kaga gadisan tahay dhaqankii iyo labeentii reer Nuur Yoonis oo halkani caawa ku dhan. Waxay taasi caddaynaysaa cududda iyo miisaanka xisbiga Kulmiye reer Nuur ku soo biiriyey inay ka weyn tahay cududda meelo badanaan ku arkay, ha noqoto Makaa'iil gudihii ama meel kale. Cududda reer Nuur ku soo kordhiye maanta Kulmiye waa cudud aan la yaraysan karin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii garabkayga ahayd oo uu hoggaaminaya xisaabiyaha guud oo hawl weyn ka galay xafladdani inay sidaa u qurux badnaato ay mucadar ahaato. Waxaan aad u salaamayaa hablaha reer Nuur iyo dhallinyarta reer Nuur. Waxaan aad u salaamayaa odayaasha qiimahay iyo sharafta leh oo aan u kala hadhin oo saxeexay caawa halkan ku saxeexay taageerada Nuur Yoonis ee Kulmiye. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, sharaftamuuna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku ixtiraamaya, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan moogtay caawa aad iga farxiseen.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.